Qisadan waxaan ugu magac daray inaan kula guursado ama inaan ku fikiro inaan kula guursado adigaa sababteeda leh. Runtii waa qiso gabar walba oo Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay wax badan ka barato. Waayo marmarka qaar waxaa sabab u noqon kartaa waxaad adigu keligaa lahayd ama aad lahaan lahayd keligaa in lagula qaybsado inaa adigu sabab u noqoto. Waxaan ognahay inta badan oo dumarka ay ka siman yihiin gabar walba inay jeceshahay ninkeeda, lamaanaheeda in keligeed ay ku ahaato. Ma jeclo in lala guursado. Haddana saasay tahay, qaar ka mid ah dumarka marmarka qaar ragga iikaa ku qasba in lala guursado. Waa qiso wax badan inay ka bartaan dumarka, kuwa la qabo iyo kuwaana la qabin. Haddii uu yahay markii kugu horreyso oo aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso, subscribe noo saarto, gaarsiiso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Higsi Lambar One ku xiran, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Shalay dadaalkii iyo juhdigii aan soo bixinay milo dharkoodii waxaa sabab u ahaa Allah ka sukow waa idinka. Waxaan rajeynayaa in asxaabtiina gaarsiisaan, like-giin waa noo dhiirigelin. Qaybta qolaada fikirkaaga iyo sidaa u aragtayna noogula wadaag. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Sweden. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan la noolaa aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay. Waxaan ahaa curudka reerkeena. Waxaa iga yaraa shan carruur ah. Runtii nolosheena waxay ahayd nolol aad u qurux badan. Aabbahay wuxuu ahaa aabbo ganacsado oo runtii nolol farxad leh nagu soo koriyey. Nolosha yaraantaydii dugsiga kadib iskoolka, anigoo dhiganayo sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare, ayaa waxaan isbarannay gabar. Gabadhaasi waxaan kala ahayn sanadkii ugu dambeeyey ayaan ku wada jirnay labadeena, laakiin fasal A iyo B ayaan kala dhiganaynay. Xaqiiq waxay ahayd gabar in badan aan si walaaltinimo u garanayay, laakiin sanadkii ugu dambeeyey ee gabagabada dugsigeena sare ayaa runtii gabadhii waxay ii soo bandhigatay xiriir jacayl. Aniguna isku markii waan ka qaatay. Waxay ahayd gabar aad u wanaagsan. Noloshayda ma aanan suubinin xiriir ka horeeyey iyada, qalbigaygana uma furin qof iyada ka horeeyey. Waxaa dhacday xiriirka markay ii soo bandhigatay in si daacada oo dhab ah aan xiriirkii ugu qaabilay. Waxay ahayd jacaylkii ugu horeeyey aan suubiyo. Xaqiiqdii waxaan ka helay farxad aad u tiro badan. Waxaynu noqonnay laba lamaane oo aad loogu yaqaano iskoolka ay dhigtaan. Waayo awal waxaan ahayn dad asxaaba, laakiin jacaylkeena ma ahayn mid aan qarsanno. Iyadana way ku faani jirtay, anina waan ku faani jiray jacaylkayga. Heer waxaan gaarnay reerkayga aan baro ee reerkeeda i barto, oo dhammaan labada famil xataa xiriirkeena jacayl ay ogyihiin, ilaa markii laga reeba aabbahay. Aabbahay wuxuu ahaa aabbe aad u kulkulul, inta badanna waan ka baqi jirnay. Isagana inta badan guriga muusan joogi jirin. Heer wuxuu gaaray jacaylkeena in jaamacadda hal jaamacad iyo hal kuliyad ama hal faculty aan isla baranno labadeena. Waxaan ahayn laba lamaane oo aad isugu kalsoon. Waxaan ahayn laba qof oo si dhaba isku jeclaatay. Waxaan ahayn laba qof oo wax walba, caqabad walba oo imaato si wada jir ah ugu gudbaan. Xaqiiqdii wuu i dhibi jiray xanuunkeeda. Waan murgi jiray wax yar haddii ay gaaraan. Waxaa xaqiiq ah in gabdho badan ay dhihi jireen si doqonnimo ayaad u jeceshahay. Gabadhaa jacaylka aan ka helay, farxadda aan ka helay inuu ahaa mid aanan noloshayda isdhehaynin wuu isbeddeli doonaa. Waxay sidaa ahaato, waxaan dhammaynay jaamacaddii. 4-tii sano ee jaamacaddaan isla dhiganaynay si wada jir ah ayaan nolosheenii, jacaylkeeni iyo waxbarashadeena u wadnay. Ugu dambayn waxaan soo qalin jibinay jaamacaddii. Anigu aabbo wuxuu i dhahay waxaan kuu dirayaa jaamacad Bakistaan ah. Waxaan ku dhahay maya aabbe, aniga halkaanaan waxbarashadeeda ka sii wadanayaa. Waxaan rabaa inaan shaqaysto, waxaan rabaa inaan mustaqbal suubsado. Waayo gabadhan waxaan ku heshiinay labadeena waxbarashada haddaan dhammayno oon shaqo helo inaan isguursanno. Aniguna waan ku faraxsanaa inaan isguursanno, waayo waxay ahayd noloshayda, waxay ahayd farxaddayda. Jacaylkii 4-ta sano aan jaamacadda dhiganaynay iyo sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare, 5 sano, marna ma dooranin inaan waxbarasho dibadda ka aado. Waxaan doorbiday inaan nolol iyo farxad la qaybsado, aan guursado oo xaaskayga noqoto. Labadeennaba waan ku qanacsanayn. Ugu dambayntii aabbe waxaan ku dhahay aabbe macaan, Aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, 5 sano ayaan gabar xiriir leenahay. Waxaana ku ballannay jaamacadda haddaan dhammeeyo oo shaqo helo inaan guursado. Aabba macaan, waxaan rabaa inaan shaqaysto, waxaan rabaa waxbarashadeeda inaan halkan ka sii wato, laakiin aabba, waxaan rabaa inaan mustaqbalkayga iyo aayahayga ka fikiro. Aabba macaan, waxbarasho waan soo waday, waana wadi doonaa anigoo reer leh, laakiin maanta waxaan diyaar u ahay, aabe, inaad shaqo ii abuurto ama shaqo i siiso ama shaqo aan raadsado si mustaqbal iyo nolol aan u suubsado. Aabe wuxuu igu dhahay, wiilkayga, anigu muhiimaddaydu waxay tahay inaan ku wado, aan jaamacad ku geeyo Bakistaan ah, halkaas aad jaamacadda ka soo dhammayso. Markaa soo dhammayso kadib ayaan guur isugu imaanaynaa, laakiin hadda wax la yidhaahdo guur ma jiraan. Xaqiiqdii aniga hadalkaas kuma qancin. Waxaan u tagay hooyo, waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aabbahay waan jeclahay, waana ogahay madax adeegiisa. Hooyo macaan, gabadha aan ku baray ee wanaaggeeda adiga xataa aad og tahay. Hooyo, gabadhaas inaan guursado ayaan ku ballannay. Aabba wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan jaamacad Bakistaana kuu diro. Waxaan ku dhahay, aabbe macaan, aniga waxbarashadeeda halkaanaan ku sii wadanayaa. Waxaan rabaa, aabbe, inaan shaqaysto, mustaqbal iyo nolol aan suubsado. Laakiin aabbe wuu iga diiday. Wuxuu igu yidhi, magaca mustaqbal iyo guur waa markaa ka soo baxdaa jaamacadda Bakistaan. Si walba aan aabbo ula hadlana, aabbo wuu iga diidan yahay. Xilligaas hooyo waxay aad ugu qanacsanayd runtii jacaylkeena iyo gabadhaas ay ahayd gabadh aad u wanaagsan. Hooyo iyo walaalahayna aad ay ugu heleen. Waayahay igu tiri, hooyo macaan, aabbaha anigaa la hadlaayo. Hooyo habeenkii markuu aabbo yimid ayay la hadashay. Waxay ku tiri, runtii wiilkeena sida uu noloshiisa u maareynaya iyo siduu u socdo waa si wanaagsan. Waxbarashadiisii jaamacadda ayuu soo dhammeeyey. Maanta wuxuu rabaa inuu nolol iyo mustaqbal suubsado. Runtii gabadhana anigaa arkay, waa gabarh wanaagsan, akhlaaq badan. Mana ahan gabarh shalay iyo maanta la ii keenay, waa gabarh intuu jaamacadda dhiganayo xaafadda noogu imaan jirtay, jimco walba na soo booqan jirtay. Runtii wiilkeena gabarh gabadhaas ka wanaagsan uu helaayo aan isleeyahay ma jiro. Hadday laba qof isjecel yihiin, jaamacadda wada dhammeeyeen, maantana go'aankooda uu yahay inay isguursadaan. Wiilkaaga farxaddiisa iyo noloshiisa waa inaad ka fikirtaa. Wiilkaaga wakhtiga oo inta yeel inta yeel waa laga soo gudbo, maanta waa wiil weyn. Waxaa la rabaa in kartidiisa iyo noloshiisa isaga uu maareeyo. Ee wiilkeena gabadhan uu jecel yahay iyo noloshiisa aan maaragtay ugu dhigno mid xor uu yahay, waana gabar wanaagsan, xaqiiqdii aan kaa hubo. Aabba wuxuu dhahay, marna ma suuroobayso wiilkayga inuu hadda guursado. Anigu waxaan rabaa in jaamacad Bakistaana uu galo, markuu soo dhammeeyo diyaar waxaan u ahay markaas inuu guursado, laakiin hadda diyaar uma ihi wiilkayga inuu guursado. Si walba ee hooyo ula hadasho, aabba wuu ka diiday. Hooyo way igu soo noqotay, waxay igu tiri, wiilkaygiiow, aabbaha xalay oo dhan wakhti dambe ayaan ugu gaartay, si walba ayaan wax ugu sheegay, laakiin aabbaha go'aankiisa ayuu ku taagan yahay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, xaqiiqdii aniga aabbahay weligiisa hadal uu sheegay ama go'aan uu gaaray kama hor imaanin. Laakiin hooyo, aniga xaqiiqdii jaamacadda waan soo dhammeeyey. Aabbahay wuxuu ila jecel yahay in waxbarashadeeda aan sii horumariyo. Laakiin hooyo, aniga go'aankayga wuxuu yahay inaan shaqaysto oo mustaqbal iyo nolol aan suubsado. Waxaan kaa rabaa, hooyo macaan, arrintaasi inaa adiga garab igu siiso sidaan aabbo ku fahansiin lahaa. Xaqiiqdii arrintaas markaas i haysato uma aanan sheegin gabadha aan jeclahay, waayo gabar 5 sano xiriirkeedii iyo nolosheedii adiga kaa war sugayso. Haddana waan awoodi waayey aabba ayaa caqabaddan nagu ah inaan dhaho. Mar walba waxaan isku dayayaa aabba inaan wax fahansiiyo. Anigii hooyo si walba ayaan waxaan ula hadalnay aabbo. Arrintan waxay soo jiidantay 3 bilood oo ay socotay. Ugu dambayntii aabba habeen ayuu ii wacay. Wuxuu igu yidhi, wiilkayga dhegayso. Aniga warkaan adiga iyo hooyadaa aa waddaan horena waa kugu sheegay, haddana waa kuu sheegaya. War aniga igu soconaayo ama go'aankayga ah maaha. Muhiimaddu saxda waxay tahay, waxaan rabaa inaan ku diro, arrintaada aan dhammeeyo, arrintaan aa wadid iga jooji. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, xaqiiqdii aniga gabadhaa waa jeclahay. Waa gabar aanan ka maarmin, inaan guursadaana ku ballannay. Aabba, 5 sano ayaan xiriir wadaagnay, jaamacadda isla dhammaynay, dugsiga sare sanadka ugu dambeeyay isla soo dhigannay. Aabba, ma awoodo intaan ka badan gabadhaas inaan ka fogaado. Aabba, anigaa u baahan nolol inaan suubsado. Aabba, anigaa u baahan inaan aabba noqdo. Aabba, waa ku baryayaa, igu taageer noloshayda. Intaan sano aan jiro noloshayda adigaa maamulayay. Wax alla waxaa jeceshahan suubinayay. Aabba waxaa igu tiri, dhallinyaro badan saaxiib hala noqonin. Aabba waxaa igu tiri, kubadda ha dheelin. Aabba, weligay ma jibinin hadalkaaga. Anigoo nin dhallinyaro ah, asxaabtayda dhan banooni ay dheelaan. Xataa garoonka ay banooniga ku dheelaan uma raaco anigoo hadalkaaga oofinayo. Aabba, waan ku baryayaa, gabadhan waa jeclahay, kama maarmo.
Aabba, waa ku baryayaa, jaamacaddan Bakistaan iga dhaaf. Waxbarashadeeda anoo dalka jooga ayaan halkeeda ka sii wadanaya. Wuxuu igu yidhi, taa ma soconayso. Waxay wada jiitanto, bil kale ayay ku darsantay, 4 bilood ayaa arrintan jiitamaysay. Ugu dambayntii aabba wuxuu igu yidhi, gurigan amarkayga ayaa ka jiro, amarkayga ayaa ka soconayo. Waxaan u baahanahay in hadalkayga aa qaadato. Haddii aad diidda hadalkaygana, albaabkaas wuu kuu furan yahay, waa ka bixi kartaa. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, ani gurigaan ha iga burinin, aabbaheeyaa tahay. Aabba macaan, maantay aniga inaan maaragtay si cara leh aan ku kala tagna ma rabo. Aabba, waxaan jeclahay oon ku haminaya ayaan kuu sheegay. Aabba, waxbarashadeeda waan wadanaa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan guursado, anoo dalkayga joogana aan waxbarashadeeda sii wato. Wuxuu igu yidhi, aabba, warkaas ma soconaayo, iga tag guriga. Hooyaan u imid, hooyaan u sheegay arrinta. Hooyo aaday ugu xumaatay. Aabbay ku noqotay, wax walbay u sheegtay, aabba wuu diiday inuu hadalkayga qaatay, inuu guri isaga baxo, labada go'aan midkooda. Xaqiiqdii aniga waxaan go'aan ku gaaray inaan guriga ka tago. Ma awoodin gabadhan 5ta sana xiriirka wadaagnay ee ballanka aan wada galnay inaan ballan kaga baxo. Ani aabbahay wax walba uu jecel yahay waan u soo suubiyey, wax walba igu amro waan u soo suubiyey, laakiin maantay nin wax bartaanahay, mustaqbalkayga iyo noloshayda ayaan rabaa inaan dhisto. Si walba aabba haddii loo sheegay, cid walba ula hadashay, uu diiday. Ugu dambayntii aniga guriga waan isaga soo tagay. Wiil aan saaxiib nahay oon jaamacad isla dhiganaynay ayaan ku yidhi, niyo, waxaa u baahanahay dhowr maalin inaan kula joogo. Waxaan ogaa wiilka inuu reerkiisa uu la degnayn oo qol ilbaab bannaan ah uu degan yahay. Halkii aan imid, waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqo raadsado. Shaqo walba aan raadsado waxaa la dhahaya damiin. Caqabadda waxay tahay marka damiintii yaan ka dhigtaa, waayo aabbahay wuu iga caraysan yahay. Shirkadaha magaalada mid ka mid a ayaan shaqo ka helay, weli shaqo fiican. Aabba ayaan wacay, waxaan ku dhahay, aabba macaan, mar walba waxaan nahay wiil iyo aabbihiisa. Aabba, mar walba kaama maarma aniga. Waan ogahay inaad ii caraysan tahay, naceeb aniga ah i neceb tahay inaad guriga iga soo dirin. Aabbo, intaa ka xanaaqa ka degaysid keliya inuu yahay inaa i jeceshahay, aabba, waan ogahay. Aabba macaan, waxaan rabaa in noloshayda iyo mustaqbalkayga aan dhisto. Aabba, waxaan raadsaday shaqo, shirkadaasaana shaqo ka helay oo mushahar fiicanna ah. Aabba macaan, maanta waxaan u baahanahay inaad damiin iga noqoto. Wuxuu igu yidhi, iska daa wiilkayga waayo xataa inaan dhehe ma taqaanaa, haddii lay dhaho xataa ma aqaani aan leeyahay. Si walbaan u baryay aabbo, wuu iga diiday. Xaqiiq waxaa in shaqadaas aan ku waayey damiinkii aabbo uu ii diiday. Runtii hooyaday way soo xidhiidhin jirtay, waa hooyo wax dhashay, mar walbana iga fikiraysay. Ugu dambayntii hooyo ayaan u sheegay, waxay igu tiri, maxaa iigu sheegi weysay, anigaa dad kugu xiri lahaa. Wuxuu wakhtiga socdo oo aniga mar walba aan shaqo raadiyey. Ugu dambayntii nasiib wanaag waxaan soo helay shaqo oo maaragtay aan wax damiin aan liigu xiraynin, laakiin mushaharkeeda uu yar yahay. Nolosheedii ayaan bilaabay. Wiilkii aan korsaarka ku ahaa inaan ka tago oo guri kale aan dego ayaan bilaabay. Dhammaan arrintaan ay haysato uma aanan sheegin gabadhii aan xiriirka jacayl aan wadaagnay. Intaa waxaan diidayay inay qalbi jabto ama inay murugto, waayo wiil intaasoo sano ee jeclayd oo haddana maanta reerkaa ii diidan, aabbahayaa diidan oo bax idhahayo, gurigaan kaga soo tagay, inay caloosheeda xumaan gasho ama inay murugto ayaan ka ilaaliyey. Shaqaan helay. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, markaan shaqada helay oo ay shaqadeeda fadhiisatay oo guri aan kiraystay, ayaan waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaan helay shaqo, waxaana go'aan ku gaaray reerka inaan ka soo fogaado. Markaasay ku tiri, maxaa dhacay oo reerka ugu soo tagaysaa? Waxaan ku dhahay, dhib kale ma jiro, laakiin shaqada iyo guriga ayaa kala dheer, shaqada ayaan u soo dhowaaday, sidaa ogow. Sidaasaan ku qanciyey. Hooyaday kheyr Allah siiyo iyo walaalahay waxaan u sheegay arrinta jirto. Ha u sheegin inaan ku dhahay shaqo ayaan niiga fogaaday keliya, saas ku dhaha. Waayo jimco walba hooyay u imaan jirtay iyo gabdhahay la dhashay. Hooyo iyo gabdhihii la dhashay waxba umayna sheegin. Wuxuu waqtiga socdo xoogaa waan shaqaystay, lacagaan helay. Ugu dambayntii haddana mar labaad ayaan aabbo wacay. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, waxaa tahay aabbahay, wayna og yihiin dadka magaalada, waxaa tahay nin magaalada laga yaqaano. Mar walba aan ku soo wacaayo aabba, mar walba waxaan jeclahay sharaftaada inaan ilaaliyo. Wax walba oo anaga naga dhexeeyo dadka inay ogaadaanna ma jecli. Aabba macaan, maanta waa shaqaystay, nin isku filan ahay. Gabadhii aan jeclaa ayaan rabaa inaan doonto. Keliya waxaan rabaa gabadhaas inaa ii doonto, wixii dhaqaala anigaa isku filan. Adigoo jooga inaan dad kala diro ayaa aabba ceebsaday, intaa keliyaan kaa rabaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, aniga haddii aan go'aan gaaro marna inaan dib u soo noqonin waad ogtahay wiilkayga. Wuxuu igu dhahay, aabe, haddii aniga go'aan aan gaaro inaan saa u gaaro ay tahay gabadhii darteeda aad maaragtay waxbarashada u diidday ee aniga go'aankayga u jibisay, miyaa haddana inaan kuu doono aa ku fikiraysaa? Telefoonku igu damiyey. Hooyaan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga maanta adeeryaal inaan wato waan awooday inaan tago, laakiin mar walba aabbe iyo aniga waxa naga dhexeeya dadka kale inay ogaadaan ayaan diidayay. Laakiin hooyo, aabba markaan wacay sidaasuu igu dhahay. Dhib ma lehe igu tiri, adeerkaa u sheeg, anigana abtiyaan u sheegaya, iikaa kuu doonaayo.
Adeer arrinta jirta ayaan u sheegay iyo waxaanii aabba na dhex maray. Wuxuu igu dhahay, walaalkay wuu qaldan yahay, wiil wax bartay oo maanta waa shaqaysanaa, anoo dalkayga jooga inaan waxbarashadeeda wato oo aan guursadaan rabaa. Meeshuu ku farxi lahaa inuu qasab kaaga dhigo, Bakistaanaan kuu dirayaa, wuu ku qaldan yahay, anigaan la hadlaayo. Adeer wuu baxay, aabbuu u tagay, aabba ayuu wax walba u sheegay, aabba wuu diiday. Ugu dambayn abti iyo adeer ayaa ii dooneen gabadhii, si wanaagsan oo sharaf badan ayaa noola siiyey. Waayo awalba gabadha xiriirkeeni jacayl familkeeda way ogaayeen, familkayga wuu ogaa. Aabbo keliya ayaa ahaa qofka diidanaa. Waxaa dhacay gabadhii markiina la soo siiyey oo xilligii guurkii lagu ballamay ayaa waxaa dhacay in aabbo uu dhaho ilmahayga iyo xaaskayga cid tagi karto arooskiisa ma jirto. Arrintaasi ayaa waxay noqotay arrin caqabad ah oo dhowr bil arooskayga gadaal u dhigtay. Waayo hadday hooyaday imaan weysay ee walaalahay imaan waayeen, arrintaas waxay noqonaysaa arrin anaga dhan ceeb nagu ah, anigana arrintaas ayaan dhibsaday. Ugu dambayntii adeer iyo abti way baxeen, waxay u tageen aabbo, waxay ku dhaheen shalay wiilkaagaa guriga ka burisay, ugu dambayntii shaqa damiin ka noqo waad ka diidday, wuu ku soo wacay wuxuu ku yidhi kaalay gabadhaan doonanayaa, wax walba aniga haysto, waad ka diidday. Maantay in maaragta walaalihiisa iyo hooyadiisa aa ka hor istaagto, arrintaasi qaladay kugu tahay. Adigu go'aankaaga waan bedeli weynay, si walba waan kula hadalnay, waan ixtiraami weysay, laakiin wiilkan iyo walaalihiisa iyo hooyadiisa ha kala reebin, uqdadna ha dhexgelinin. Muddo isbuuc waxay qaadatay aabbe in laga dhaadhiciyo, abti iyo adeer kama ayna quusanin. Ugu dambayntii waxay ka keeneen inay aadi karaan. Arrintaas waxay ii ahayd farxad weyn oo aabbana abaal aan ugu hayo, waayo ceeb weynay ahaan lahayd hooyaday iyo walaalahay inay arooskayga ka maqnaadaan. Ugu dambayntii hooyo, habaryaar, abtiyaashay, adeeryaashay, walaalahay dhammaan way i garab istaageen. Arooskaygii si qurux badan ayuu ku dhacay oo aabbahay keliya uu ka maqan yahay. Gabadhii aan jeclaa ee aan ku haminayay ee maaragtay mar walba rajadeena ahayd inaan isguursanno ayaan alxamdulilah isguursannay. Caqabad walba oo jirto waan ka soo gudubnay. Nolol qurux badan oo labadeena aan isku faraxsannahay ayaa noo bilaabatay. Xaqiiq waxaa ahayd in noloshayda oo dhan iida aan agteeda dhigay, waayo waxaan aaminsanaa farxaddayda iyo jacaylkaygii noloshayda inay iida tahay. Aniga aabbahay waxay caqabadda noo taagan tahay waa gabadhan darteeda, aniguna jacaylkeeda wuxuu ahaa mid igu weyn. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii gabadhii ayaa xanuunsatay, hooyaa isbitaal geysay. War farxad leh ayaa lasoo sheegay in gabadha ay uur leedahay. Runtii markii hooye ay ii soo sheegtay aad baan u farxay, waayo xaaskaagii aad jeceshahay noloshaada ah in Ilaahay ubad labadiina dhexdiina uu dhigo waa wax aad loogu farxo, oo qof walba oo maaragta gabadha uu jecel yahay labadooda Ilaahay ubad uu siiyo. Runtii koolkooliskii jacaylkii aan u qabay waxbaan ugu sii daray. Wuxuu wakhtiga socdo dhibaato iyo rafaad, xanuuno badan, alxamdulilaah ugu dambayntii wiil ayaa noo dhashay, alxamdulilaah. Waxaan mar walba ii hortaagnaa caqabadda ah aabbahay aniga sidaan ku heshiinayno. Runtii waxaan ku sameeyey aabbahay. Waxaa halkeeda inoogu sii socotay farxaddii iyo nolosheeni. Walaalahay hooyo way la wadaageen in wiilka ii dhashay lagu sameeyey isaga, laakiin aabbahay marna muusan ahayn qof go'aankiisa ka soo noqday. Wuxuu wakhtiga socdo cunugii labaad ayaa haddana Ilaahayna siiyey oo wiil labaad ayaa noo dhashay. Marba markay ka dambayso nolosheenii iyo farxaddeenii way sii siyaadaysay. Cunugii saddexaad ayay xaaskayga uurkeedii yeelatay. Markaas ayaa waxaa isbeddelay wax walba oo dabeecadihii iyo dhaqankii ay lahayd. Xaqiiqdii shalay waxaan ku ogaa wanaag badan, ixtiraam iyo jacayl aad u tiro badan. Waxay ahayd gabar ii naxariisata, waxay ahayd gabar iga fikirta intaba. Laakiin uurkii saddexaad gabadhan wax walba way iska beddeleen, qof cusub ayay ila noqotay. Cara saa'id ah, dabeecada aana ku aqoonin, hadal celis aana ku garanaynin, ixtiraamkii oo aad ugu sii dhumay. Runtii mar walba aan hooyo u sheeg waxay dhahaysay, hooyo macaan, dumarka markay uurka yeeshaan hooyo way isbeddelaan, u dulqaado. Waxaan go'aan ku gaaray xaaskayga ilaa ay ka dhalayso wax walba oo xumaana ay igu suubiso, qalad walba ee gasho, ilaa inta ay ka dhalayso inaan maaragtay wax walba ay suubisaan u qabanin. Waayo xaaskayga waxaan ku ogaa wanaag, xaaskayga waxaan ku ogaa naxariis, waxaan ku ogaa jacayl iyo ixtiraam, intaba waan ka waayay. Laakiin hooyo markay igu tidhi dumarka qaara waxaa dhaca markay uurka yeeshaan isbeddela, go'aan waxaan ku qaatay ilaa ay ka dhasho wax alla waxay suubiso in maaragta wax ka soo qaad lahaana ka dhigin. Wuxuu wakhtiga socdo marba markay ka dambaysa xaaskayga dabeecadaheeda ay sii xumaanayaan. Ugu dambayntii alxamdulilaah Ilaahay waxa uuna siiyey gabar. Cunugii saddexaad, laba wiil iyo hal gabar ayuu Ilaahayna siiyey. Anigu aad baan ugu farxay, waxaana mar walba rajaynayay xaaskayga dabeecadihii ka lumay iyo dhaqankeedii inay maaragtay dib isku beddeli doonaan. Laakiin xaqiiq waxaa ah xaaskaygii markay dhashay xaafadda maamada la geeyey hooyadeed, 40 maalin ee xag ku soo maqnayd.
Kadib markaan u imid oo 40 maalin uu u dhammaaday oo aan ku dhahay dib waxaan ugu noqonaynaa xaafadda, waxay igu tiri maya. Go'aan waxaan gaaray aniga adi inaan kala tagno. Waxaan ku dhahay noloshaydii maxaa kugu dhacay? Aniga adi waxaan nahay laba qof oo jacayl iyo farxad isku bartay. Aniga adi intaa wada nooleen wax qaladay wax xumaana kugumaan arag. Waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan. Markaad uurkan yeelatay dhammaan dabeecadahaagii iyo dhaqankaagii ayaa isbeddelay. In uurkan aad leedahay dhibkan uu yahay ilaa aad ka dhalaysa inaan dulqaato. Noloshaydii hadda waa dhashay, 40kaagii wuu dhammaaday. Markaan ku dhahay soo bax xaafaddeynaan aadaynaan, waxaad i leedahay ani adi way noo kala dhammaatay, waxaan rabaa in nolosheena ay halkan ku burburto. Ilaahay waxa uuna siiyey saddex carruur ah. Hadda waxaa noo dhalatay gabadheennii ugu horraysay. Qoyskeennii waa qoys jacayl iyo farxad ku nool. Alxamdu lilaah. Maanta dadaa dhaqaale la'aan ah, dadaa caafimaad la'aan ah, dadaa ubad la'aan ah. Anaga maanta intaba Ilaahay wuuna siiyey. Nolosheena waxba kama maqno. Dhaqaale waan haysannaa, jacayl waan haysannaa, carruur waan haysannaa, wax naga maqan ma leh. Noloshaydii macaanayd, quruxda badnayd, maxaa kugu dhacay? Shayddaankan iska naar. Laba qofood oo wada murma ma nihin. Maxaa dhacay noloshaydii? Waxay igu tiri maya. Intii buuqeenna dhammaan familka ayna gaarin, waxaan kaa rabaa inaad madaxayga siiso. Anigu xaaskayga waan jeclaa, ubadkayguna waan jeclaa. Marna ma oggoleen gurigayga inuu iga burburo. Waxaan ku dhahay noloshaydii saan wax u dhaan. Noloshaydii maantay uur ma lihid. Noloshaydii beri waad ka shallayn doontaa. Anigu waxaan ahay ninkaaga, waan ku jeclahay, daacadaan ku ahay. Xaqiiqdii dartaada waxyaabahan u maray haddaan kaaga sheekeeyo ilina kaa imaanayso, laakiin ma raba inaan kaaga sheekeeyo. Waa ku baryayaa noloshayda. Anigoo dhibaataysan ayaa adiga farxad ku siin jiray. Ma raba gurigeena inuu burburo. Ma raba ani adi inaan kala fogaanno. Ma raba ilmaheena in hooyo iyo aabba la'aan ay noqdaan. Noloshaydii waa ku baryayaa. Wax alla waxaa u baahan tahay anigaa diyaar kugu lah. Farxad anaa diyaar kugu lah. Jacayl anaa diyaar kugu lah. Hanti waxaa rabtid anaa diyaar kugu ah. Noloshaydii hadda markaan ku dhahayo soo bax gurigeena aadaynaa, noloshaydii dhammaan gurigaaga waan beddelay. Waxaan rabay inaan farxad kedis kaaga dhigo. Noloshaydii anigu farxaddeenaan ka fikirayaa, jacaylkeenaan ka fikirayaa, wadajirkeenaan ka fikirayaa. Xabiibti, maxaa kugu dhacay? Miyaana ninkaaga ahayn? Aawe gabadhi naxariista badnayd, jacaylka iyo farxadda badnayd ka fikiri jirta ninkeeda? Noloshaydii maxaa kugu dhacay? Aniga adiga bid'aadan nama soo dhexgeli jirin. Maxay tahay shayddaankaan na soo dhexgalay? Xabiibtii, waa ku baryayaa gurigeena yuu naga burburin. Nolosheena aan ilaalsanno. Si walboon xaaskayga ula hadlo, aniguna mar walba waxaan ilaalinayay in familka ay ogaadaan caqabaddan jirto. Waxaan isku dayayay si walba inaan u xaliyo. Habeen walba markaan shaqada ka soo baxo, xaafadda hooyadeed ayaan tagayay. Reerka waxay u maleeyaan in maaragta umul ahaan ay u joogto, laakiin waxay leedahay fur. Anigana dad uma sheegin. Intaa waxaan dhahay xali. Muddo bilaa waxay igu qaadatay xaaskayga inaan ka dhaadhiciyo in wanaaggeena iyo farxaddeena iyo nolosheena aan wadanno. Mar walba waxay dhehaysay aniga iyo adiga inaan kala tagnaan rabnaa. Waxaa ku dhahay nolosheedii waxaan ku kala tagnay ii sheeg. Waxaa ii sheegaysa ma leh. Ugu dambayntii maamadeedii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay hooyo, labadeena jacayl iyo farxadaan isku guursannay. Hooyo, inta aan isqabnay hal maalin ma aanan murmin, dacwadeena niima imaanin. Intaana waan ilaalinayay. 40keeda hooyo inay ka baxdo muddo bil ahaa laga joogaa. Sidaasay tahay habeen walba aan guriga imaado, hooyo waxaan dhahay soo bax gurigeena aan aadno. Waxay leedahay aniga gurigaas kuma noqonaayo, waxaan rabaa ani adi inaan kala tagno. Ani iyada hooyo dagaal nagama dhexeeyo, ma aanan murmin. Xaaskayga siday uurka u yeelatay way isbeddeshay. Saasay ahayd mar walba waxaan isdhahayay ilaa intay ka dhalayso way isbeddelaysaa. Xumaan walba ee xaaskayga suubis waan ugu dulqaadanayay. Wax walba ay dhahdo waan u dulqaadanayay. Hadda markay dhashay gurigii dhammaan waan soo beddelay hooyo si aan iyada ugu farxad geliyo. Haddana waxay leedahay aan kala tagno, adigaa hooyo ah. Markaa intaas hooyo u sheegay waxay ku tiri wiilkayga iska bax, waqti dambe waaye, anigaa la hadlaayo. Anigu waan iska soo baxay. Runtii mar walbaan salaad tukado, Ilaahow waxaan dhahaya xaaskayga wanaagga iyo xaqa fahansii. Ilaahow gurigayga iyo carruurteedana iyo xaaskayga, Ilaahow qalbigooda wanaag oo gurigeygna uu ku sii dhismo Ilaahow geli. Habeenkii waan iska soo baxay, waan ducaystay, waan iska seexday. Rajadeeda waxay ahayd inay hooyo la hadli doonto oo si wanaagsan habeen dambe wax walba ugu dhammaanayaan. Habeenkii markaan imaaday waxay igu tiri hooyo, xalay ilaa saakay ilaa haddaan la hadlayaa. Hooyo waxay leedahay aniga in la i furaan rabaa. Markaasaa hooyo waxaan ku dhahay waxaan ka helayahaa ii sheegto aan ku furaayo. Xaqiiqdii wax ay sheegaysa male, waayo ani wax xumaana uma geysanin. Gabadhii hal mar iyadoo keliya isbeddeshay.
Arrintii gabadha aabbaheed ayay gaartay, dhammaan familkii ayay gaartay. Hooyaa arrintii maqashay, hooya xataa way u timaaday, aad bay u jecleed hooyaday. Waxay ku tiri gabadhayda, haddii uu wax kaa suubiyey ee jiraan ii sheeg hooyo, anagaa garabkaaga ah, anagaa kula jirno, anagaa adigaa ku rabnaa inuu gurigaaga dhisnaadaa rabnaa, waa kugu faraxsannaa hooyo macaan. Wax walba oo la sheego, cid walba oo la hadasho, waa la kari waayey gabadha. Ugu dambayntii gabadha aabbaheeda wuxuu yidhi, haddii aa wiilkan inuu ku furo aa ku qasabto, wallaahi aan ku dhaartay, haddaad dhinto duugteeda ma imaanaysid, adiga haddaad dhimatidna kuuma imaanayo. Adiga ugu dambayn iyadoo ka xun aana ku qanacsanayn ayaa aabbaheed ku soo qasbay inay guriga ku soo noqoto. Anigu sidaasay tahay, waxba uma arag. Mar walba xaaskayga iyo gurigayga waan jeclaa. Markay imaatay wax alla waxay jeceshahaan ogahay, wax walbaan u suubinaya, laakiin xaaskayga way la nooshaa, gurigii waan wada joognaa, laakiin farxaddii, jacaylkii, kalsoonidii, qadarintii, ixtiraamkii waan ka waayey. Weligeed ma aynan bixin anigoo ogeyn inay aniga xanaaqa darteeda wakhtigaan shaqada ka imaado maqribka ayay guriga ka baxaysaa. Meeshii aadi lama yaqaano. Haddii aan waco ay iga qabato, aan dhaho nolosheedii, ilmihii waad ka tagtay, aniga waad iga tagtay, halkee aaday? Xora ahay leedahay, i weydiinani meeshaan aaday. Wakhtigee doontay guriga imaanaysaa. Intaa waan u sabray, waan u dulqaatay, si walbaan wax u suubiyey, wax walbaan u suubiyey, hadiyad walbaan u keenay, cid walbaan la kaashaday, naxariis walba oo xaaskayga qof bini'aadan loo suubiyaan u suubiyey, si walba ayaan yeelay, daryeel ma lihi. Habeenkii cashada miiska igu diyaarinaysaa, markaan imaado iyadoo dadaboolan, anigaa feefeeto oo cuno, wax iga qaadaayo male, anigaa qaado. Runtii noloshii ayaa waxay igu noqotay mugdi, waayo waxaan garanayay xaaskayga oo xataa raashiin qabow inaa cuno iga ilaalin jirtay. Waxaan ka suubiyey ma aqaan. Asxan qofkan wuxuu suubiyey haddii la dhaho, waxay aan lahayd war waxba kama aanan suubin, anigana waa ogaa, Ilaahayna wuu ogyahay. Si walbaan ula hadlay, maxaa dhibsanaysaa igu aragtay, maxaan kaa suubiyey? Noloshaadan rabin. Waxaan kugula joogo waxay tahay aabbahay dartiisa mee, hal maalin kugulama noolaan lahayn. Jacayl aan kuu qaba iyo qadarin aniga halkan kugulama nooli. Wallaahi waa yaab, xaaskaaga waxba u dhimin, jacayl ay isu guursateen, wax aan suubiye waan garan waaye. Noloshii way igu adkaatay, mugdi ay igu noqotay. Gurigii aan farxadda ka heli jiray, daryeelka ka heli jiray, kaftankii sheekada aan ka heli jiray ma leh. Si walbaana u faraxsan, haddaan guriga imaada murugaan ka qaadaa. Awalne magaalada markaan ku soo daalo, aan ku soo caajiso oo gurigayga aan imaado, xaaskayga farxad iyo jacayl ay siiso, wallaahi waxaan noqon jiray qof faraxsan. Maantina bannaankii markaan ka imaado gurigii murug kale ayaan helaa. Wax walbaan suubiyey, si walbaan xaaskayga ugu dhaadhiciyey, si walbaan wax ugu sheegay, wax walbaan suubiyo, xaaskayga jacaylkeeda iyo farxaddeeda waan ka waayey. Waxay sidaa ahaato, aniga go'aan waxaan gaaray, haddiiba noloshayda iyo jacaylkaygii iyo farxaddaydii markaan guriga imaada dhibaato aan ku noolahay, aniguna aan jeclahay oo aan awoodin inaan furo, ilmahaygii hooyo la'aan aan dhigi karin, aabba la'aan aan dhigi karin, waayo markaa isla joogtaan adiga xaaskaaga, ilmahaaga waad ka warqabtiinoo farxad ayay niga wada helayaan labadiina. Laakiin hadday iida kaxaysato anigaa ka maqan, haddaa aniga kaxaysto iidaa ka maqan. Intaas waa ilaalinaya, aniguna waan jeclaa xaaskayga, waana u baahnaa. Wax walbaan suubiyo xaaskayga waan kari waayey. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray inaan iska baxo oo dibaddaan iska aado, waayo farxaddii iyo jacaylkii xaaskayga haddaan ka waayey, waxaan is idhi ka tag, ka fogow, waxaa laga yaabaa inay isbeddesho. Aniga layn Sweden ayaan raadsaday. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay noloshaydii inaan baxaan rabaa oo dibadda aan aado. Haddaa ratid bax, haddaa ratid joog, wax iga gal ma leh, ima kala jeclo. Wax walba haddaan suubiyey, waan baxaa iyo waan joogaa kalama jeclo. Ugu dambayntii aniga waan soo baxay, Kenyaan imaaday. Gabar leen aan ka gadanaya ayaa imaatay meeshii laynkii iyo wax ku hagaagsanay. Sidaasay tahay, intuu leenkaa ii xariisnaa oo aan Kenya joogay, dhowr maraan dib ugu soo noqonaa, intaasa ma isbeddeshaa. 24-ka saac waan soo wacayay. Xaqiiqama marka qaar anigoo iyada la hadlaayo ayaa ilmaha iskala hadlaysaa, aan ku dhahaa walaal iyo ixtiraam. Marmar telefoonka igu dhagaysanaysaa, marmar telefoonka igu daminaysaa. Wax walbaan ugu dulqaatay. Dhowr maraan soo safray, aan dib ugu soo noqday, ama wax iska beddelaan. Ugu dambayntii laynkii ii yimid, laynkii ayaan ku baxay, Sweden aan tagay. Runtii muddo 5 sano ah ayaan Sweden ku maqnaa. Biilkeeda aan u soo diraayay, aan mar walba soo wacayay, ama isbeddeshaa. 5 sano kadib waxaan isdhahayay xaaskaaga kuu xiista ayaad u noqon doontaa. Waan imid, waxba iskamay beddelin. Daryeel ma haysti, farxad ma haysti, jacayl ma haysti. Waxaa ku dhahay noloshaydiyey, noloshaydiyey maxaa ku beddelay? Anigu soo ninkaaga miihi? Waxay igu tidhi Aniga aabbahay dartiisa ayaan kugula noolahay, jacayl kuguma nooli. Waxaan soo biyo waan garan waayey. Waxaan ahay qof shaqaystay, lacag haysto, laakiin aan wax jacayl iyo wax farxadaysanin. Wax walba aan suubiyey haddayna isbeddelaynin, dibaan isaga noqday Sweden. 9 bilood kadib ayaa haddana mar kale u soo noqday. Waxaan isku dayay si walba inaan ula hadlo, wax walba aan u sheego, waan kari waayey. Waxaa ku dhahay noloshaydii, aniga waan ku jeclahay, laakiin wax walba oo jacayla waan kaa waayey, waxna kuuma dhimin. Waxaan go'aan ku gaaray inaan aniga guursado. Markaasay igu tiri, waa guursan kartaa, cid dhib ku qabta ma leh, waaba nasanayaaba haddaa guursato. Noloshaydii waxaa ku dhahay, jacaylkeenii iyo farxaddeenii aaway? Noloshaydii ma ogtahay aniga adi darteena in aniga aabbahee uu igu nacay oo guriga iga soo buriyey? Noloshaydii weligay kuumaana sheegin. Aniga markaan ku dhahayay shaqada darteedaan u baxay, ka horaa lay buriyey. Wiilaan saaxiib nahay ayaan muddo bil iyo ka badan gurigiisa joogay. Aabbahay wuxuu igu dhahay, jaamacad Bakistaana ayaan kuu dirayaa, anigana waxaan rabay inaan adi kula noolaado. Wallaahi waxay igu tiri, waa ku qaldanayd inaad baxdo oo aad aadday ahayd. Waayahaan ku dhahay, hadday sidaa tahay, aniga kolley weligay qaladkaama galin. Anigu farxad waan kaa waayey, daryeel waan kaa waayey. Nolosheeda haddaa sidaan ku socoto, xaqiiq waxaa inaan guursan doono, waayo daryeel kuguma haysto, farxad kuguma haysto, jacayl kuguma haysto. Haddaba guursay tiri, haddaa guursan weyso aniga kumaba aqoonsaniba nin inaad tahay. Wax walbaan sheegay, waan iska laabtay. Haddana Sweden aan tagay. Go'aan waxaan ku gaaray inaan aniga guursado ayaan go'aan ku gaaray. Xaqiiqdii xilligaa waxaa jiray gabdho badan oo ani aan dhihi jiro, war aniga xaas reeraan leeyahay, ma rabo jacayl kale, ma rabo guur kale. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday gabdhihii gabar ka mid ah inaan arrintayda dhabtaa u sheego, oo aan u sheego inaan xaaskayga weli jeclahay, carruurtayda jeclahay, laakiin xaaskayga daryeel aan ka waayay. Xaqiiqdii aan rabo inaan xaas labaad guursado si aan farxad iyo jacayl u helo, waayo dadka waan u qoslaa, laakiin qalbiga waan ka murugaysanaya. Xaaskayga waxba u dhimin ayaa farxaddii iyo noloshii igu cabiidisay, mugdi i gelisay. Gabadhii waxay igu tiri, diyaaraan wahay inaan nolosha kula wadaago, xaaskaagana waxaan rajaynayaa in iidani sidaa aniga kuu jeclahay ka badan ay kuu jeclaan doonto. Ugu dambayntii waan soo wacay, waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan guursado, adiguna wax alla waxaa u baahan tahay waan ku siinayaa, waayo weli waan jeclahay, waan ixtiraamayaa. Iyada qalbigayga waa ilaalin weyse, laakiin aniga qalbigeeda waan ilaalinayaa. Waxay igu tiri, waxba xataa kaama rabo, aniga naag masiirto kale wax masiirtir la isiinaya ma leh, wax jiif iyo fadhi liiga beddelaya alaab ma lahan, guurso, ducaan kugu darayaa. Ugu dambayntii gabadha hooyadaan soo wacay, waxay igu tiri, hooyo. Ugu dambayn gabadha hooyadaan soo wacay, arrinta jirtaan u sheegay, weli in caqabaddii ay taagan tahay. Hooyo, inaan guursado ayaan rabaa. Wiilkayga guursay tiri, gabadhayda kibirkaba adaa ka badiyey. Gabadhayda saa wax walba ugu suubinaysay oo jacayl tiro badan aa u siinaysay, aa u ilaalinaysa, ayay kibirtay. Maalintaa guursata ayay toosi doontaa. Hooyo macaan, guurso, hooyo macaan. Waa gabadha hooyadeed. Hooyaan u sheegay. Hooyo waxay ku tiri, hooyo ma iska dayso? Hooyo waxaan ku dhahay, waan dhibanahay hooyo, xaaskayga ima kala jeclo. Si walba aan ula hadlay xaaskayga, hooyo macaan, ima kala jeclo. 5 sano aan maqnaa, markaa u imid sidii daryeel ma haysto, farxad ma haysto, jacayl ma haysto. Hooyo, waan iska qabaa oo keliya. Si walbaan ula hadlay. Waxay igu tiri, hooyo, aniga hal mar fursad isii, anigaa la hadlaayo. Hooyaa u tagtay, si walbay ula hadashay. War anaga dumar haddaanaha in nala guursado ma jeclin. Gabadhaydii wiilkayga wuu ku jecel yahay, noloshiisoo dhan adiga ayuu ku siiyey. Hooyo macaan, hooyo macaan, maanta qofku jecel laguma dheelo. Maanta nin sidaan naag daacad uga ah, hooyo, maanta lama helo. Maya tir, ha guursada hadduu rabo. Ugu dambeyn hooyadeyna gacantii ka taagtay. Anigu waan guursaday, alxamdu lilaah. Gabadhii aan guursaday xaqiiqdii waxaan ka helay jacayl, waxaan ka helay farxad. Sidaasay tahay, mar walba waxaan dhihi jiray xaaskayga koowaad markaan guursaday sidaanoo kale ii koolkoolin jirtay, laakiin markii dambe way isbeddeshay. Adiguna ama isbeddeshaa? Waxay igu tiri, maya, aniga jacaylkii aan ku siin lahaa iyo farxadda aan ku siin lahaa waan kuu saa'idiyey, waayo waxaa tahay qof dhibaato iyo dhaawac dhanka xaaskiisa ka qabo. Xaqiiqdii mar walbana waan kuu duceeyaa sidaa aniga kuu jeclahay een kuu daryeelo, xaaskaaga inay kuu daryeesho. Ugu dambayntii sanad ayaan isqabnaa anii gabadha. Markay uur ii yeelatay ayaan go'aan waxaan ku gaaray inaan soo baxo oon dalka imaado.
Waan soo noqday, xaaskayga saddexda carruur ii dhashay ayaan u imid. Waxaan arkay xaaskayga inay isbeddeshay sidii aan ku garan jiray, wanaaggii, jacaylkii iyo farxaddii. Niyaddan waxaan ka dhahay, haddiiba xaaskaygii aad isbeddelaysid, aan ogahay farxaddaada iyo jacaylkaaga iyo daryeelkaaga aan helaayo, wallaahi mar horaan kula guursan lahaa. Weligay kuma fikirin inaan kula guursado, weligay kuma fikirin qalbigayga inaan qof kala siiyo, laakiin xaqiiqdii haddaan ogahay horaan ka guursan lahaa, maana soo daahi lahayn. Waxay siisay farxaddii aan ku garanayay, waxay siisay jacaylkii aan ku garanayay, daryeelkii. Waxaa ii dhashay xaaskayga kale. Dalka waan ka noqday, Sweden ayaan ku soo noqday. Xaaskaygii waxay soo wacaysaa, wakhti walba ay soo wacaysaa, caafimaadkaygii, raashiinkaygay ka fikiraysaa. Wallaahi waa isweydiiyey, dumarka waa tii la dhihi jiray markii lala guursada ayay xumaadaan. Xaaskayga markaan la guursaday wanaaggeedii soo noqday. Waxay sidaa ahaato oo laba xaas oo jacayl aan qabo, xaaskaygii sideedii si ka wanaagsan ay ii noqotay, ayaa gabadhii ii dhashay, alxamdu lilaah, iyadana uuree yeelatay. Cunugii afraada ii dhashay, tanna wiila ii dhashay. Alxamdu lilaah, anigoo faraxsan, laba xaasoo jecel iga fikirayaan aan qabo, haddaan xagga joogay, haddaan inta joogay isku mid ii tahay, xaaladdeeda iyo caafimaadkeeda ay og yihiin, ayaan soo noqday. Waxaan ku soo noqday dalkii habeen 8 saac ah ayaan waxaa maagay dhankaa inaan isu gediyo. Xaaskaygii oo fadhiso sariirta oo oynaysa ayaan arkay. Waxaan ku dhahay, xaaskaygii, maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Intay ku xanuunayso? Xaqiiqdii inay xanuunsan tahay ayaanu arkay. Waxay igu tiri, waxaan la oynayaa adigoo sidaan u wanaagsan inaa xaas kale maanta ila qabto. Waxaan ku dhahay, noloshaydii weligay kuma fikirin inaan xaas kale kula guursado, adigaa nafta ii keenay, isbeddeli waayey, labadii hooye kuu soo diray, noloshaydii lagu kari waayey. Anigu farxad waan ku siiyey, daryeel waan ku siiyey, jacayl waan ku siiyey, laakiin noloshaydii adigaa dhammaan ii diiday. Si walbaan kugula hadlay noloshaydii, anigoo guriga joogaa iska baxaysaa, waxaa doontida ay dhehaysaa. Ninna runtii wuxuu sharaftiisa tahay markii xaaskiisa warkiisa ay maqlayso, ee daryeelayso, ay ka fikirayso, inay qiimeynayso uu og yahay, inay jeceshahay uu og yahay. Adiga intaba waa kaa waayay noloshaydii. Saasay tahay, marna qalbigayga kaama saarin, laakiin qof bid'aadan ahay, waxaan u baahanahay jacayl, waxaan u baahanahay farxad. Sidaasaan ku guursaday noloshaydiyey. Waataan kuu sheegay, kaama qarin xataa guursaa tiri, haddaad nin rag tahay guurso. Noloshaydii maantayna labadiina waa idinku faraxsanahay. Maantayna waan kuu joogaa oo waan ku jeclaa, sidaan shalay kuu jeclaa ayaan kuu jeclahay. Laakiin noloshaydii oohintaanii murugtaan iska daa. Waxay igu tiri, haddaa i jeceshahay, waxaan kaa rabaa inaa iska furto. Waxaan ku dhahay, maya, noloshaydii ma awooday inaan furo. Shalay adigoo i xumaynaayo oo wax walba igu suubinaayo ayaa diiday inaan ku furo. In intaas ilmahayga ee meel cidla ku soo dhacaan, maantay gabar i wanaajinayso, xaaskayga ah, ubad maaragtay Ilaahayna siiyey oo ii hayso, waxba iyadoo ii dhimin noloshaydii ma furi karo. Shalay adigaan si sahlan haddaan gabar ku furaayo kuu furi lahaa. Labadiina inaan farxad idin siiyo, labadiina jacayl idin siiyo, noloshaydii waa go'aankayga. Laakiin adiga inaan ku furana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta waxba ii dhimanna inaan furo ma rabo. Labadiina waa idin jeclahay noloshaydii. Maantayna waxba kaama maqno, oohintaan naga dhaaf. Wax walba haddaan ku suubiyo, waxay leedahay, haddaa aniga i jeceshahay iska fur, anigana gabadhaa ma furi karo. Maantay waan wada dhaqannahay dhammaanteena. Maantay labadooda farxad waan ku haystaa, laakiin mar walba waxay iga codsataa gabadhaas inaan furo. Aniguna go'aankayga ma aha inaan gabadhaa masaakiinta aan waxba ii dhimin inaan furo, iyadana inaan furo maraba, waa xaaskayga. Marka waxaan qisadan u soo gudbiyey waxay tahay, anigu shalay ma jeclay inaan la guursado, kuma aanan fikiraynin eedaa igu qasabtay. Xaqiiqdii waxaa jiraan gabdho badan oo ragga iyaga ku qasbay in lala guursado. Ninkaaga haddaad dar yeesho, jacayl iyo farxad siiso, xaqiiqdii meelba kaama aadayo. Haddii aad danaynaynin oo ay ixtiraamaynin oo jacayl aan siinaynin, farxad aan siinaynin, maxaa diidaayo mid kale oo jecel oo daryeel iyo farxad siinayso inuu aado? Waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, ninkaaga ku jecel intuuna kula guursanin adigaa ilaalsan karo. Beri hadduu kula guursado, fur iyo waxba kuuma tarayso. Siduu ku furaa? Shalay adiga markaa xumaynaysa kumuusan furin, gabadhaan xumaynin siduu ku furaa? Aniga inaan kula guursado weligay ma jeclayn, laakiin inaan kula guursado adigaa igu qasbay, adigaa jacayl isiin waaye, adigaa farxad isiin waaye, adigaa i daryeeli waaye, adigaa i ixtiraami waaye, adigaa anoo guriga joogo inaa iska baxdo haddaan ku soo waco intee aaday xora ahay idhahay.
Xaaskaagan ku ixtiraamaynin, jacayl ku siinaynin, farxad ku siinaynin, xataa raashiinkaaga aana ka warqabin, maxaa diidaya inaad la guursato? Maxaa diidaya farxad iyo jacayl inaad raadsato? Marka waxaan leeyahay, gabar walbo, adiga ha ku qasbin ninkaaga inuu kula guursado. Way jiraan qaar ikoo wanaagsan lala guursado, laakiin hadda inta badan marmarka qaar adoo ku fikireen inaad guursato ayay kugu qasbayaan inaad guursato oo nolol kala suubsato. Noloshoo dhan ayay mugdi kaaga dhigayaan, markaasaa farxad raadinaysaa. Waxaan leeyahay, gabar walba oo Soomaaliyeed, ninkaaga markuu ku jecel yahay aragto, qabso, ilaalso. Haddaa farxad iyo jacayl siin weyso, xaqiiqdii wuu kaa fogaanayaa. Marka waxaan leeyahay, gabar walba oo Soomaaliyeed, waxaa ka fogaataan in ninkaaga aa xumayso, aad daryeeli weyso, ayuu kaaga fogaanaa. Laakiin ninaad daryeelaysid oo wanaajinaysid, 90% weligaa adigu agtaada joogayaa. Ixtiraam, jacayl u muuji, farxad u muuji. Raggana waxaa leeyahay, intaad dumarka u sabri kartaan, aa qiimayn kartaan, ixtiraama, qadariya, mar walbana qalbigooda inaa ilaalisaan isku daya. Aniga inta karaankayga ilaaliye. Dumarka keliya ma aha, ragga qaar xunaa jiro oo dumarkooda u wanaagsan qalbiga ka jibiyo. Mar walba gabadhaa jeceshahay qalbigeeda ilaali. Gabadhan waxaa leeyahay, mar walba ninkaaga farxaddiisa iyo jacaylkiisa ilaali, si noloshiina ay u noqoto mid farxad ah. Mar walba dumarka iyo ragga is ixtiraama. Walaashay waxaan leeyahay, gabar walboo la qabo waxaan leeyahay, ninkaaga ixtiraam, qadari, jacayl sii, farxad sii, daryeel. Nin walbana waxaa leeyahay, xaaskaaga ixtiraam, qadari, jacayl iyo farxad sii. Runtii qisadan waxaa ugu talagalay, anigu maanta labadeeda xaas waan qabaa. Mar walba i dhahdo fur, anigu waxaan qaato maaha. Mar walba farxad iyo jacayl ayaan ugu beddelaa. Marka waxaan leeyahay ragga, haddaad laba xaas qabtidne, mid fur inay ku dhahdo, tan kale sidaas ha ku furin. Mar walba qalbiyadooda ilaali, mid qalbigeeda inaa ilaaliso, mid qalbigeeda ha dhaawicin. Dumarkan waxaa leeyahay, mar walba raggiina idinka ilaalsada, idinka ku dhega oo wanaajiya, meel kale kaama aadaayo. Raggana waxaa leeyahay, gabdhaha wanaagsan aa haysatiin, mar walba qalbigoodii maskaxdooda ilaaliya. Runtii qisadan waxaan ka baranaynaa wiil xaaskiisa jecel oo daryeelaya, laakiin iida ay fahmi weyse, markuu guursadane ay maaragtay jacaylkeedii dib uu soo noqday. Mar walba is ilaaliya, xaqaa isku leedihiin, jacayl iyo farxad issiiya, ilmihiinana ilaalsada. Qisadan waxayna tusaysaa qofka aa wanaajiso oo ixtiraamto, haddii ixtiraamka iyo wanaagga uu kaa waayay, inuu kaa fogaanayo. Mar walba ninkaaga ilaali, mar walba xaaskaaga ilaali. Qisadan waxaan ka baranaynaa gabar walba oo la qabo inay ninkeeda ilaaliso, nin walba oo xaas qabana xaaskiisa inuu ilaaliyo. Aan u ducayno wiilkan labada xaas qabo, dhibaatada iyo rafaadka soo maray, ugu dambeynna ku guulaystay. Maanta labadiisa xaas uu haysto, laakiin mar walba ay leedahay fur, laakiin isagoo u dhahay labadooda qalbi waan ilaalinaya. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddaa laba xaas la tahay, labadaada xaas ilaali. Haddii aa hal qabtana, xaaskaaga ilaali. Gabar walbana waxaa leeyahay, ninkaaga ilaalso. Waxaan rajaynayaa qisadan wax badan inaan ka baran doono, weli gabdhaha la qaba inta badan ay qisadan qusayso. Hadduu yahay muuqaal kugu horeeyey, subscribe noo saar, una share garay asxaabtaada, like-gaadan waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One, Allah ka sugo heerkaan soo gaadsiiye. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa in asxaabtaada gaarsiinaysid, like-giina waa noo dhiirigelin. Aan u ducayno qoyskan quruxda badan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.